Nin salafkii ka mida yaa asna Ilaahay uu baryey, Rabbi uu baryey oo wuxuu yidhi: "Rabbi ow, ninka shaydaana itusi," buuri, "ninkan aan ku ibtalownay ee asna lagu ibtaloobay, Rabbi ow itusi," buuri. Qisadaa waxay mufasiriintu ku soo arooriyeen cinda qowlihi tacaala min shari alwaswaasi alkhannaas. Khannaas iyo qisadaa ku soo arooriyeen culimada mufasiriinta barkood. Waxaa la itusay, buu yidhi, ninkii shaydaan ahaa oo ka sulxfaati oo kale ah, baalkan diidiinka, baalkan diidiinka ile waxaa baalkaas lugo dheer dheer buu leeyahay, luqun dheerna wuu leeyahay, luqun aad u dheer buu leeyahay. Luquntiisa markasta lama arkaayo, laakiin marka uu daaqahayo oo meel dooga uu daaqa keligii, waxba uusan ka cabsanaynin. Dabcan sida looga u daaqiba oo daaqa shag shag si maaragtay xooluhu daaqaan oo geel iyo looda iyo. Marka wuxuu leeyahay luqun dheer, luqun dheer buu leeyahay, lugo dheer dheerna waa leeyahay oo addima ah. Marka wuxuu yidhi ninkii oo waxaa la i tusay shaydaan ahaa oo tabta diidiinka oo kale ah, oo marna wuu yaryaraani oo wuu shiiqi oo sida diidiinku ugu urursado maaragtay qoloftiisa yuu u urursan, kolla luquntiiya lugihii iyuu sidan dhihi. Markaas aayad tafsiirkeeda yaa waxaa lagu yidhi min shari lwaswaasi alkhannaas. Dabcan waxaa weeye dee tafsiirka aayadda markaa mufsirka ku noqotaan, khannaaska waxaa weeye markii addoonku idaa dakara alcabdu rabbahu khannasa, bimacnaa ta'akhara wakhtafa, wuu dib dhici, wuu yaryaraani, wuu gabbani addoonkii hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisii tacawudka u aqriyo. Wuu yaryaraan, wuu yaryaraan, wuu yaraan, xataa u ahaada daqsi oo kale. Hadduu addoonkii adkaar iyo qur'aan iyo tacawud iyo daaco u wado daldalo, wuu yaryaraan, socod ma socon karaba, si didinka kole isku urta ursan. Wuu addoonka sida loo tuso addoonka idaa qafala, aayad tafsiirkeeda saas, idaa qafala alcabdu can dikri rabbihi ya tasallada, markaasuu isfidi addoonkii oo dhan buu ku kafidi, addimihiisoo dhan buu qabsan, hoggaankuu gashan sida riti hoggaanka la gashadoo kale. Indhihiisa ma jeesanayaan, meeshay doonan bay dhowri, gacantiisa waxay doontuu qaban, wax aan maaragtay aan xalaal iyo xaaraan ma leh, lugihiisa meel bay u socon, carabkiisa wax walbuu ku hadli. Marka maxaa yaa qabsaday? Ninkii shaydaana waa qabsaday. Ninkii shaydaan aha yaa qabsaday oo tasallada waa ku dirmay.